Anaka adoogaa hey xogtee dheheen, adoogaana wuu ka daba tegay dheheen, adoogaa waa iskugu dhintay, iyadana waa la waayay. Anaka marka sheegi ma karnay dheheen, magaca meeshaalan ku ekayn, si kale ma u sheegi karno, in halaasa ognahay dheheen.
Marka aad tahay qof weyn oo aad tahay dumar oo caruur aad leedahay iyo famil, aabbahaana yaraantaa uu geeriyooday oo dad waalid kula ah ama qaraabo kula ay kusoo koriyeen, laakiin aadan aqoonin hooyadaa, laguna sheegay inay nooshahay oo berisamaadkii ama beri fog aabbaha kaa qaatay, abtiyaasha aadan aqoonin, walaalahaaga dhanka hooye aadan aqoonin, way xanuun badan tahay. Dhacdadan waxay haysataa gabadhan Soomaaliyeed, hooyada Soomaaliyeed, waxayna keliya u baahan tahay caawinaadeenna. Aniga muuqaalka waa ka duuba, laakiin adigu sheergarintaada loo baahan yahay. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Mar kale waxaan ku midownay barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed Ilintir, oo aan isugu imaan oo keliya inaan garab istaag iyo caawinaad dadka Soomaaliyeed aan u sameyno. Waana muhiim inaynu noqono kuwo og mar kasta in laysku baahan yahay oo laysgarab istaago. Haddaad igu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa marka hore inaad subscribe tiraahdo, gambaleelka aad furato, muuqaalka aad share garayso. Mar kasta waxaan subscribe ku xusuusiyaa, waxaan isleeyahay kor u kaca si dad fara badan aad u caawisaan. Haddaad iga daawanayso Facebook pagekana, followdaada iyo like-taada ayaa muhiim ii ah. Haddaba follow iyo like pageka, waadna ku mahadsan tahay sida aad iigu xiran tahay saaxiibka aan jeclahayo. Soo dhawow hooyo, walaal, wax walba marka hore waxaa noo sheegtaa magacaaga oo dhammaystiran.
Magaceyga oo dhammaystiran waxaa la dhahaa Deeqo Xasan Dhicisow. Hooyadee waxaa la dhahaa Aamino Aadan Cabdi.
Deeqo, intee naga soo booqatay?
Waxaa naga soo degmada Kaaraan. Hooyadee waxaa lagu qabi jiray Haa.
Kaaraan naga soo booqatay. Haye, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed Ilintir.
Haa, Cabdicasiis Riyaal.
Yaa kaa maqan?
Waxaa iga maqan hooyaday, abtiyaalahay.
Haye.
In badanay iga maqan yihiin, anigoo muruqaha igu dambeysay.
Haye.
Waa la iga sheekiyey, aniga ma aana arkin.
Meeqa sano ka hor waaye?
Anigaa muruq ahaay, anigaa waxaan ahay cunug yariisa.
Meeqa sana jirta adiga?
Intaasna waa dhibaateysnahay. Cid fiican waan ka dhashta, laakiin abtiga xaggiisa.
Maya, waxaan rabnaa sanadka inaan ogaano meeqa sano hooyadaa kaa maqan tahay.
35 sano.
35 sano hooyadaa kaa maqan tahay.
Haa.
Waayahay, aabbaha ma nool yahay?
May, asigoo anigoo muruq oo dhinta asina.
Aabbaha adoo yaroo dhintay?
Haa.
Waa caruur ah.
Haa.
Waxaa nooga sheekaysaa marka, aabbaha waa Allah naxariisto, hooyadaasi isku weyseen?
Haa. Hooyadii anigoo hilib ahaa aabbaha iga qaaday.
Adoo caruur ah?
Anigoo muluq oo caruur, waa sidii lay sheegay.
Haye.
Waxayna deganaa jirta Towfiiq. Waxay ahayd reer Burco. Waxaa lagu soo aroosay Muqdisho, Towfiiqa lagu soo aroosay, reer Burco aheeda, Habar Yoonis waaye. Aamine Aadan Cabdiyaal dhaa halahaasaan sheeko ku maqlay aniga, laakiin waxba ma garan markaas.
Waayahay, hooyo iyo aabe halkiis guursadeen?
Muqdisho ay isku guursadeen.
Xaafadee? Ma lagu sheegay?
Towfiiq. Towfiiq.
Towfiiqa ku dhalatay adiga markaa?
Haa.
Haye.
Towfiiq baa ahaa.
Kadib waxaa ii sheegtay aabe inuu geeriyooday.
Inuu aabo geeriyo lay sheegay, in hooyada Isaaq aheedaa lay sheegay, in reer Burco aheedaa lay sheegay.
Aabbaha markii uu geeriyooday, yaa kusoo koriyay adiga?
Haa. Islaan eedadeey ay soo korisay.
Haye, maxay kuu sheegtay marka?
Halahaasay ii sheegtay.
Halehee.
Waxay ii sheegtay in aabahay anigoo muruqa uga qaato hooyaday.
Haye.
Oo ugala wareegay, kabacdina ay cidaheeda aaday, kabacdina haddana ay hootood la waayay ay igu sheekaysay. Marka aniga wixii jira ma og, laakiin dhibkaas ay haystay Cabdicasiis Riyaala waxaan dhaha marka aniga waa raadin jiray, waa raaba u raasha aqoon way jiray.
Waayahay, hooyada hadda waxaa laguu sheegay inay reer Burco ahayd, Burcay u laabatay.
Haa.
Bal hooyada wax xoga oo intaas ka badan amba magacyaal abtiyaal amba magac reeraheedii ah oo lagu sheegay ma jiraan oo inta ahayn?
Maya, Aadan Cabdi ka badan aniga ma haay, inuu abtigeer oo Duduble ahaay magaciisaan la kasaynin, ayada oy Isaaq aheeda, Habaryooniska reer Burco aheeday, Aadan Cabdi aabaheed la dhaho, ani halahaasaan ahay Cabdicasiis.
Aabbaha muxuu ka shaqayn jiray, ma lagu sheegay?
Aabahii ani macallin dugsi buu ahaay.
Macallin dugsi quraan?
Haa.
Haa.
Dugsi quraan buu Tawfiiq u heli jiray.
Aabbaha Soomaaliya ka ah qabiilkiisa?
Aabahee Leelkase oo la dhaqanto Abgaal buu ahaay.
Leel ka soo ahay.
Oo Abgaal dhaqanto, dhaqankan Abgaal uu ka yahay.
Haa. Waayahay, waxaa laga yaabaa hooyadaa inay dareento amba ay fahanto marka aad sida hadda aad nooga sheekeynayso kale ay u daawato muuqaalkan. Haddii hooyo ay ku daawanayso, maxaa fariin u dir la sheegi lahayd?
Hooyada waxaan dhihi lahay haddii iyada ay nooshahay ama hawtood wixii la dhashay ay nool yihiin inay si degdeg igu soo raadiyaan. Waa u kululahay, waa u baahanahay. Taas baa u faraa.
Waayahay, dhowr iyo 30 sano kadib inaad hooyadaa raadiso maxaa sababay?
May, hadda wax dhibaata maxna igama hadlaysnay, waxaa waalidka un laga dhamayn. Adigoo abti haysanoo aayo haysaninoo laguna dhalay waa dhib.
Waa xanuun badan tahay. Hadda meeqa carruur ku joogta adiga oo guursatsa jeclahay?
Aniga maasha Allah waa dhaqana. Waa dhaqana.
Ma u sheegtay reerka inaad baafin sameynayso, hooyo aad raadinayso?
Waa u sheegay, kuwa i dhalaa u sheegay, kuwa i qabaa u sheegay. Weliba kuwa dhalo waxaan dhahaa habarta iga qarihaysan ii sheega magacyaha qaaska ii sheega, ma kasayno. Ma laysweydii jirin, saas bay dhaheen. Barnaamij badan la wadaagay.
Hadda markii aabe, maadaama aabe uu dhinto oo xog badan aabe xaggiisa aad ka haysan, familki waxay kuu sheegeen uun baa soo heshay.
Haa, anaka adoogaa hey xogtee dheheen, adoogaana wuu ka daba tegay dheheen, adoogaa waa iskugu dhintay, iyadana waa la waayay, anaka maka sheegi ma karnay dheheen, magaca meeshaalan ku ekayn. Si kale ma u sheegi karno in halaasa ognahay dheheen.
Waayahay, dadka Soomaaliyeed ee daawanaya barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee dareemi kara hooyo Soomaaliyeed oo hooyadeed iyo abtiyaasheed iyo familka reer hooyo ay ka maqan yihiin, maxaa ka codsan lahayd?
Waxaan ka codsan lahaa meel kastoo joogaan si degdega inay igu soo raadiyaan, ila soo xiriiraan, waa u baahana.
Intii qaangaarka ahayd amba aad soo koraysay amba aada guursanayday oo carruurta aad dhalaysay, ma kugu soo dhacday hooyo inaad raadiso?
Way igu soraa, laakiin meel jahalahon u raashaan waa Cabdicasiisow. Aqliyaasha ilaa hadda way igu taagneeday, laakiin waxaan waayay meel oo anoo aqli aan ugu niyeysto u raadiyo aan waayay. Marka Facebooka u qorqori jiro, wax iga soo jawaabaan waayay. Marka waxaan is dhahay Cabdicasiis aada qadka kaa arka dan koo adeerkee wuxuu u dhahay Cabdicasiis u tag. Asiga isii dhiirigeliyaba, saasaa kugu soo hagaagay adigoo mahadsan.
Waayahay. Waan jeclaan lahayn in la helo hooyada oo haddaba xog badan aad naga siisay. Dadka Soomaaliyeedna way ku caawinayaan. Waxaa loo baahan yahay haddii hooyo ay ku aqoonsato amba dad hooyo aqoonsadaan si ay kula soo xiriiraan. Dadka marka muuqaalada la sameeyo, dadka hooyada ku jaaliyada amba maaragtay ku qabiil ah, guruubay leeyihiin ay muuqaalada geliyaan. Marka dadkaas hadday ku caawin lahaayeen oo ay su'aalo ku weydiin lahaayeen, waxaa loo baahan yahay telephone number oo shada aan kugu qorno lagaa caawiyo.
Lambar aniga qadaan leeyahay, qadaa ii daaran.
Lambarkaaga noo sheeg.
04. Iimaha igu saaran.
Plus two five two six one furaha afar waaye.
19.
19.
38.
38.
95.
95.
Haa.
Lambarkaas adigaa wato?
Haa.
Kaasaa lagaa wacaa oo lagaala soo xiriiraa.
Haa.
Waayahay, mararka qaar waxaa ku soo wacaya dad been kuu sheegayo hooyadaasaan intay ka baxda iska hubi.
Asiga adeerkaa ii sheegay.
Ha, dad oo tuugaha jiraan, iska hubi. Kolley hooyada ma aqoonsan weyneydid oo dadkii familkiyaa joogo oo yaqaanaan. Wax kale oo hooyada lagaga sheego oo tilmaamaa ma jireen?
Islaan eedadaa waxay i tiri hooyadaa intaa uga eg tahay, ilkaana waa uga egtahay dhaha. Gabar aniga aan dhalana oo 16 jir meelaha jirtana waxay dhahaan dadka qaraabada adee hore adoogay gabadha habarta inta rugto waaye.
Hooyada og tahay.
Saas bay i dhahaan mar walbo.
Ha. Waayahay, waxaan jeclaan lahaa inaa hooyo hesho. Ma jiraan wax kale oo intaa ku darayso oo is leedahay baafinta muhiima u tahay oo faahfaahin ah?
Faahfaahalahaasaan hayaa. Ilaahay inuu Ilaahay isoo sahlo, inuu isoo gacan gelsho, adigana uu Ilaahay garab kugu siiyo. Wiil Soomaaliyeed taa waa mahadsantahay 100% Cabdicasiisow. Marka halaas nagu dhiirigelisaa u baahanahay, saasaa kugu soo raadiyay.
Insha Allah waa ku caawinaynaa. Hooyadan waa heli, dadkuna way ku caawinayaan haddii ay noosha amba familka heli doontaa. Ugu dambeyntii marka waxaan jeclaan lahaa adigoo murugsanayn oo faraxsan oo hooyadaa helan ugu soo laabato.
Insha Allahu tacaala, insha Allah.
Waan rajeynayaa in Ilaahay farxad ka dhigo oo ay noo rumowdo rajadayni ahayd inaynu gaarno qalbiyo faraxsan, qoys midaysan. Intaan dib u kulmayno, waa saraha barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Ilintir oo idin leh nabadgelyo.